Cusbitaalada, shanta cusbitaal iyo jaamacaddii Nugaal, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa guddidii oo ahayd agaasimayaasha cusbitaalada ka koobnayd. Waxaan u mahadnaqayaa Sahre Fariid, Doctor Sahre Fariid, habaryar inaadeer, thank you. Muxuu ahaayey, markaan imi xitaa hudheelka sariir baan ku wada seexanaynay oo hal meel baa koob baan wax ku wada cabaynay, waayo sariir kale may banaanayn, teedaan ku wada seexanaynay. So tiimkaas waxaan rabaa special thanks inaan idhaahdo, muxuu ahaayey, Doctor Obsiye, Saare Maxamed Fariid iyo Maxamed, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali Deeq oo ahaa 33-ka gruubkii la shaqaynaya caafimaadka, haddana xildhibaana, oo aan shoulder to shoulder even today ka wada shaqay, weli wada shaqaynayno. Thank you guys. I couldn't achieve what I have achieved without your support. Thank you. Waxaan doonayaa inaan u mahaba dhammaantood isbitaalada, dhammaantood oo dhan waan u mahadnaqayaa iyo staffka oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii, gabdhahaygii cuntada karinayey, wiilashii storekeeperka ahaa, securitygii Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantood isbitaalada cuntada ka karinayay meel walba ee gaajada tirtiray ee muxuu ahaayey dhiigga gacmahooda ku nadiifinayay. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Halbeeg Media oo aniga shoulder to shoulder garabkayga taagnaa mar walba markaan doonaya inaan qurbajoog wax u sheego, markaan doonayo inaan muxuu ahay dadkayga wacyigeliyo, because I was everything, inaan media kasoo fadhiisto, inaan waxaasaan u baahanay inaan isticmaalo. So waxaan leeyahay Mawliid Haradigeed, thank you, thank you, thank you. Waxaan doonayaa markaa inaan isaga ku daro dhammaan wiilashii shaqaynayey ee soo gudbinayey, hadday tahay Hubaal, hadday tahay muxuu ahaayey Kalshaale, hadday tahay muxuu ahaayey Qardho Media, hadday tahay Kilwe, hadday tahay muxuu ahaa, war haddii aan qaar ka tegay raalli ahaada. Wiilashaas dhammaantood oo dhan waxaan idin leeyahay, Gaylan Media, Gurufadhi Media, muxuu Qardho waan sheegay, Kilwe waan sheegay, dhammaantiin oo dhan wiilashaas waxaan leeyahay maanta Laascaanood international muxuu ahaayey may media may iman, mana ay soo tabinin wixii ka dhacay. Idinka la-aantiina adduunyadu way qarin, waa laga qarin lahaa wixii Laascaanood ka dhacay. So waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin inaad soo tabiseen corner kasta wixii yaalay. Markaa thank you baan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan uga mahad celiyo gabdhihii maalin walba miidiyada noo taagnaa ee fanaaniinta ahaa, Fahma Ilays number one, Hani UK, Yasmintina iyo inta kale ee anigu aanan yacnigii magacyadooda hayn oo baryahan dambe heesaha iyo muxuu ahay ma dhegaysto. Waxaan u mahad celinayaa wiilashii ku jiray social media, Cabdilaahi Balwaan, Cabaas Madani, Kabtan Ayuub, Yaasiin Haliyey, Food Cadde, Cali Samatar, muxuu ahay Boodhari, Xerta Caashaqa, wardayaan ilaawey, dhammaan intaan ilaaway oo dhanna ku dara, idinku ku dara, ku dara dhammaantiin oo dhan aad iyo aad. Iyo Bidhaan, ninkii la dhihi jiray maxaa aniga ilaa wiilkii qaaliga ahaa documentariga sameeyey noo yimid Abaryonis Tera, waxaan leeyahay Tera, Cabdirasaaq Tera, abaryar baa ku dartay, thank you. Dhammaantiin oo dhan aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bakayle isaga ahaa Bakayle, dhammaantiin oo dhan waan idin wada, waxa weeyaan thank you baan idin leeyahay. Germany habaryar baa ii toostoosinaysa intaan ilaawo. Dhammaantiin oo dhan waan idinka mahad celinayaa. Cid aan dhaafay ma jirto. War bajaajlayaashiiyo xitaa maalin alaab qaaday oo thank you, wiilashii qaaday xataa qaadayow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan halka aan uga mahad celiyo gabdhihii baan hadda usoo galay, hablihii Warsangeliye Boosaaso, gabdhihii muxuu ahaayey Cumar Maxamuud, gabdhaha Harti guud ahaan dhammaantood, Gaalkacyo, gabdhihii Mudug ee aan ugu tegay gobolka Mudug, muxuu ahaayey dhammaantiin oo dhan waxaan idin leeyahay gabdhaha Dhulbahante ee Dhahar degan, South Africa, Ruqya Kaatun tiimkeeda, muxuu ahaayey dee maxaa adduunka oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, xoolihii dadkaa dami lagu ahay maxaa moodaysaan? Muxuu ahaayey Xaliimo Diriir iyo Maryan Diriir. Xaliimo Diriir waxaan xusuustaa waa gabadha iyadoo umula maalin walba Laascaanood marna baabuurteeda usoo raraysay, mar walbana markaan u diro aan odhanaysay muxuu ahaaye iiga soo Boosaaso alaabta iiga oo dhargaraynaysay oo iisoo gadaysay. Xaliimo Diriir waxaan ku leeyahay iyo Maryan Diriirba waa gabdhaha keliya ee Dhulbahante ee igala shaqeeyey markay noqoto muxuu ahaaye deeq. Aamino Bare sidoo kale, iyaduna iyadoo Garowa carruurtii usoo qaxisay maalin walba iisoo ordaysay oo iigu imanaysay halkaasoo garabkayga taagnayd. Guulaysa ayaan idin leeyahay dhammaantiin oo dhan. Basra Ayaan iyadana leeyahay oo Laascaanood joogta, iyadana aad iyo aad baad u mahadsan tahay in adeer. Dhammaantiin habaryarahaygan hareerahayga fadhiya ayaan leeyahay guulaysta. Qof kasta ciddii aan ilaawaay ha is odhan waa lagaa tegey. ICU-ga maanta 62,000 lagu dhigay, waan sheegay bahda caafimaadka iyo muxuu ahaayey iyo inadeertay gabadha Dhokisi Baraasha tiimkeeda. Mar labaad baan ku celinaya, waayo baahida loo qabaan ogahay oo waa wax ballaadhan. Markaan maanta soo dhigay inay markiiba ka jawaabeen oy $62,000 maanta diyaar inoo yihiin. Yaquub Siyaad isoo dhigdhiga dee bani laawey waa ku soo daray. Taankiyo eedo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawsha inta kale waad ila dhammaystiri doontaan. War yaan ka tegey dee? Yaan ka tegey? Yaan ka tegey? War yaan ka tegey? Ciidan ka tegay malehe. Raggii waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidaan ka tegey garan maayo. Ciddii aan ka tegeyna caawaan odhan doonaa wi iyo wi, waan ku jecelahay, ogow. Marka waxaan leeyahay cid walba maanta aan dadkii halkan wiilasha difaaca joogay ee nabadgelyadooda madaafiicda iyagu isu dhigayay, annaga isaga kaaya dhigayay, waxaan idin leeyahay guulaysta, welina taagan guulaysta ayaan idin leeyahay. Hambalyada iyo farxaddana guulaystii hambalyo ayaan idin leeyahay. Wiilasheenii dhintay waxaan idin leeyahay Allaha idin naxariisto. Wiilasheena dhaawacmay waxaan leeyahay Allaha idin muxuu ahay boogadhayo dhammaantiin oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka Garoowe ee caafimaadka oo muxuu ahay tiimka laba number one wuxuu ahaa tiimka Laascaanood ee caafimaadka. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Number two waxay ahayn tiimka Kala Baydh ee caafimaadka oo iyaguna ahaa goobtii labaad ee la geynayay dhaawaca. Number three waxay ahaayeen tiimkii Garoowe. Waxaan tiimkaa ka xuseeyaa ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cumar Cadde, waa ninka ambalaaska ula baxay. Ambalaas 3da habeennimo haddaan soo waco waa soo jeeda. Cabdiraxmaanow toos, ogsajiintii baa go'day. Cabdiraxmaanow, ogsajiin maaskaa go'ay. Cabdiraxmaanow, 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 inaadeer I love you. Waxaad qabatay qoraxda sacab laguma qarin karo. Wallaahi waad halgantay inaadeer, geesi baa tahay. Tufaax, Tufaax Ukun sidoo kale aad iyo aad baa Tufaax u mahadsan tahay. Muxuu ahaayey, maasha Allah, tiimka Garoowe, gabdhaha neersiska, dhakhaatiirta, inta aad muruga faydeen iyo intaad istaagteen cisbitaalada barayfadka ah ee bilaa lacagta lagu dhigayey, muxuu ahaayey, meel walba cusbitaal kastoo ku yaalay Garoowe oo la dhigayey, dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay, gabdhihii ka shaqaynayey, rag iyo dumar ciddii ka shaqaynaysay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tiimkii Muqdisho muxuu ahaayey ee shaqaynayey ee taagnaa, muxuu ahaayey Hodan Cawad, waxaan leeyahay inaadeer qaali aad baad u shaqayseen adiyo tiimkaagu dhammaantiin oo dhan waa wada mahadsan tihiin. Wixii kurbadaad faydeen ilaad weli wadaan, khayr badan Allaha idin siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa muxuu ahaaye xoolo dhaqatadii adhiga iyo geela saa noola dul taagnayd. Waanu naaxnaaxnay iyadoo colaadi jirto, subagaan labadaa qowlar ka di'inay, neefka xoolaha ugu buuran baad noo soo qaban jirteen. Si aanu idinku ducaynayna weydinkaa roobaa meelaa marteen la waayey oo adhigii uu ka dhargay iyo geeliiba. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin dhammaantiin xoolo dhaqatadii halkaa joogtay. Waxaan u mahad celinayaa hablihii gabadha la dhaho Falis iyo gabadha la dhaho Aamino Diiriye iyo gabadha la dhaho laba saddexdaa dumara, laba qudraday iibin jireen madfaca hoostiisa. Waxaanu dhakhaatiirta siin jirnay ee dhakhaatiirta geyn jirnay qudradleyda ahaa ayaan idinka mahad celinayaa. Anigoo iyadoo lacag qaadanayseen haddana maanta waxaad joogteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeen barh baan soo kicin jirnay. Waxaa gabdhihii Caabud Waaq ee maanta xoolaha dhanna soo siiyey, idinkuna ilmaadeerayaal waa mahadsantihiin. Istoodhada waxaan leeyahay Sun Medical, maasha Allah, oo equipmentiga cusbitaalada intaan galo anoon lacag hayn, daldalo daldalo, waxaana la rabaa keena, war waxaana la rabaa keena. Hadhowna waxaan kasoo guri jiray qurba joogta Qudus iyo gruubkiisa. Waxaan leeyahay Sun Medical, Ilaahay nuur ha idiin saaro businesskiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxaad u qabateen guusheeda ha idin siiyo. Shaafici Pharmacy waxaan leeyahay guulayso inaadeer. Waxaa maalin walba intaan galaan kasoo daldali jiray, dawadaasaan rabaa, fluid baa la rabaa, kanaa la rabaa, babababa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, nuur Allah ha idiin saaro ayaan leenahay. Maasha Allah tabaarak. De miyaa la dhamayn karayaa gabdhahaas? Waxa weeyaan maanta maasha Allah tabaaraka Allah, Basre waan ku daray, muxuu ahaayey Basre Geelle, Aamino Barre waan ku daray. Jamaahiirtii qaaliga ahayd ee magaalooyinka saa u wareegaya, dhiigga soo shubayey maalin walba, Buuhood la tag, Xudun tag, Taleex tag, muxuu ahaayey waxaa tagtaa Boocame tag, halkan ka orod, dhiig keena, maalin walba iyadoo xaaladdu xuntay dhiigga saa usoo daadinayay. Waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaantiin oo dhan. Waxaan idin leeyahay gruubkii ambalaasyada ahaa baan leeyahay waad mahadsantihiin.
Harti, gobolada Harti oo dhan shaqaalihii caafimaadka kasoo gurmaday baa idiin mahad celinayaa. Kuwii Jigjiga kasoo gurmaday baan u mahad celinayaa. Kuwii Booq kasoo gurmaday baan u mahad celinayaa. Kililka iyo adigu aan isugu daro gobolada Harti oo dhan kasoo gurmaday, kuwii Nairobi kasoo gurmaday baan u mahad celinaya, shaqaalaha caafimaadka ahaa ee halkaa iyadoo xabadi dhacayso yimid. Dhammaantiin oo dhan jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabdhihii reer Boosaasood ahaa ee lix goor kusoo noqday Laascaanood iyadoo madfacu ka dhacayo, waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Leadis oo gabdhaha jooga ee ay Asli ka mas-uulka tahay, waan idin mahad celinaynaa. Idinkuna waad noo soo dirteen lacag dhowr goor. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr baan idin leenahay. Wixii aad qabateen maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, tacabkeedii waa muuqdaa. Yaan ka tegey, yaan ka tegey, yaan ka tegey? Kow walle iyo bille dad waa halkan waa isku soo guray. Aar wanaagsanaa dadkaygu, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaan ka tegey? Culimada reer Aadan Weli, culimada reer Aadan Weli, Maxamed Aadan Weli, Sheekh Aadan Weli iyo wiilashiisa kale, Cabdixaliim, miyayba ka tageen da meesha? Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dadkiina u qabateen iyo dalkiina, jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dukaamada xitaa u mahad celinaya. Saddex dukaan baa furnaa, hal dukaan baa alaabta ka gedi jiray. Zaad Caaqil Aadanow, adiga wiilkaagii Cadde, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax walba intaan ka qaadan dib lacagta ugu raadin jiray. Buskudka keen, caanaha keen, fiintooga keen, wax kasta keen. Thank you inaadeer, aad baad u mahadsantahay Caaqilow. Waxaan leeyahay gabadha leeyada Rooda, inaadeer dukaankaagan deldeli jiray, weli xitaa lacagtii qaar baad igu leedahay inaadeer. Waxa weeyaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Muxuu ahaayey Shamis, dadka agoonta kafaalo qaaday, saddex qof oo waxaa jira agoon kafaalo qaaday oo mid walba aan reer ku qoray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shamise inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Xasan Xuseen inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Bangiga Ilaahay baad wax dhigatay inaad caruurteena agoonta aad kafaalo qaaday. Fitradii Ramadaantee lasoo dira reeraha baahan siin jirnay. Afuradii magaalada hudheelamay lahayn aan dadkoo baahan dariiqyada kasoo ururin jirnay, afuri qadaska iyo wax walba loo bixiyey. Muxuu ahay Hodanaaleeya faamiligeeda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin. Kuwii cuntada bixinaya dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhammaan intaad meel kastood joogtaan, aad qof kasta oo habeen Farduus halow soo yidhiyow iyo Siciido Cali Maraykan oo la shaqeeyayow, qof kastoo tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jisaagaaga janno Allaha ka dhigo. Aryaan ka tegey, yaan ka tegey, yaan ka tegey? Cid haddaan ka tago anaan iscafiyeyni, iyagu waxba ii qabsan maayaan, anaaban iscafiyeyni. Yaa gabdhahaas, maasha Allah, guruubadaas, gruubka Hashuurada waa sheegay, gabdhaha Harti, gruubka Harti waa sheegay, Haldoorka Puntland gabdhihii ahaa maasha Allah waa sheegay, Haldoorka dalada, gabdhaha dalada Bishaaro, Bishaaro team iyo Hibo. Waxa weeyaan haddaanan qori lahayn waa ceeboobi lahaa. Hibe iyo Bishaaro iyaguna tiimkooda oo dalada ku jira oo muxuu ahaaye bixinaya, iyaguna gabdhaha lacagtooda wax ka bixin jiray. Ilmaadeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala jazaagiina janno Allah ka dhigo. Waxa weeyaan yaan kaloo ka tegey? Gabdhihii waa anigaa sheegay, Falis Jaamac Diiriye iyo Aamino Diiriye Xiire waa sheegay. Foosiye Seeraar iyaduna hilibkay naga iibin jirtay, aad baad u mahadsan tahay Foosiye. Hilibkeeda inta la boobo la kariyaa maalin dambe loo keeni jiray. Haldoor waa hoteelka keliya Laascaanood nooga furnaa. Haldoor iyo tiimkiisana waxaan leeyahay thank you. Kafeela-aantii iyo markaanu soo khamradoonno idinkana waad mahadsantihiin. Halkaana waanu ku dhuuman jirnay, waa seexan jirnay. Reer Haldooro aad baan idiin salaamay idinkana. Waryaan ka tegey? Reer Haldoorna waa sheegay. Muxuu ahay kaalinta Bootaan, wiilashan maalin qura dhaqaaqina shidaalka ku shubi jiray reer Bootaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gruubka iyo shirkadda laydhka, waxaad nala halganteen. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii iskaanka, waxaad nala halganteen. Soo kac, soo kac, mageed joogtaa? Halkanaan joogaa. Soo kac adiga iyo tiimka shaaf, wiilashaas stoorka weyn hayeyba soo baxa. Idinkoo seexday, idinkoo hurdaa laydin kicin jiray. Marka waxaan idin leenahay kaalinta Bootaan iyo wiilasha haya, shirkadda laydhka wiilashii hayey, dhammaantiin oo dhan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wiilashii iskaanka hayay aad baad u mahadsantihiin. Aryaan ka tegey? Dadka qofkan dadka u mahadnaq, Ilaahay wuxuu ka hormariyey isaga, uu iska hormariyey dadka. Dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqaa la yidhi. Inaanu maanta idin idhaahno waanu ku khasbannahay. Gabadha kaloo la dhaho Ruqiya, iyana dukaan bay lahaydoo baatiga iyo dhaawaca wixii la waaya huf saa looga soo qaadi jiray. Markaasaan ohan jirnay ku dar iyada iyo Roodaba, ku dara cawaha, ku dara. Waxa weeyaan gabdhahaas, labadaa gabdhood ee dukaamada lena waan ku daray, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Wiilasha bajaajlayaasha maalin wax qaadayow, aad baad u mahadsan tihiin. Muxuu ahaayey Yaan ka tegay dee Amaal Xaaji Cabdi, Amaal Sheekh Cabdi Dhagaqool. Waxaan ku leeyahay in adeer hadiyadaadii qaaliga ahayd, adiguna waad mahadsan tahay, meel fiican ayaad istaagtay Amaaley. Waxaan ku leeyahay wallaana anigu qof uga tegin. Amaal may waa Maraykan, Amaal Maraykan bay deganta. Marka waxaan leeyahay ciddaan ka tegey Amaal Sheekh Cabdi iyo Aamino Barre iyo Basre Geelle, halkan aan ku tagay Rooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadiyadaha qaaligaa dadkii soo dhiibay, dad baa yidhi Fardus waa la guursado, xeedhooyin baa loo socday. War layma guursanne, sidaydi baan isaga soomanahaye. Waxaa laygu yidhi isbaano waa daashiye. Markaa gabdhihiiba iisoo dhiibay oodkacyada oo aan leeyahay gabadha joogta London ee gabadhii Ciise ee hadda tidhi xeedhada iyo midnimadaasaan kasoo qayb galay. Muxuu ahaa in adeerkay oo wax wiil reer Garoowe ah oo jira meesha la yidhahdo Maraykan oo isaguna xeedhada Garoowe iisoo xidhay. Hadiyadaada goydeena Mudug oo dhan laga keenay, tii laga keenay Caabud Waaq la iiga soo xidhay. Day you name it, miyaan sheegi karaa? Dee anigu waxba ma qariyee. Waxaan ku leeyahay intii joog ahayd aniguna wiilashaan usii wasacayo kolestaroolkaas ka ilaaliyaa moogta. Mar haddaad age dadan soo gaadho waa la isyareeyaa, malaakiin markaan u dhadhamiyo beentu waa xaaraana ba iska gudbin jire. Markaa joogagii iyo hadiyadihii iyo qubadihii iyo wixii aad aragteen, joogii abtigay Laasadaar waxaan leeyahay laga keenay iyo wixii la isu keen oo dhan, waxaan leeyahay dee maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dadkaas oo dhan iyo wax allaale wixii la shaqeeyey iyo meeshii cid walba ciddaan ilaaway cafiya. Maqribkii baa la ii adimay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Reer Muqdisho waa sheegay dhammaantoodoo dhan, Soomaalinimada, hooyadii Soomaaliyeed, intii dhaawac la keenay isbitaallada tiimka ka shaqaynayey ee dhaawaca reer Laascaanood loo geynayey ee dhakhaatiir iyo neeras ba ahaa ee Soomaalinimada ku adeegay, annaguba waa idin qaban lahayn. Walaalaheen baa tihiin, dhiiggu biyo ma aha, Soomaali waa Soomaali. Muxuu ahaaye kuwii madfac nala dhacayay baan saacad ka bacdi markii naloo keenay aad arkayseen saan ula dhaqanay. Waa wiilashiinniba iyaguba ahaayeen. Idinkuna maanta haddaad daweysaan wiilashiinni, waa laa shukran calaa waajib. Waan idinka mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin oo dhan. Jazaakum Allah khayr. Qof kastoo ka qayb qaatay waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dee hadal miyaa la wadi miyuu odhan jiri? Hadal ma la wadaahee? Guul baan idin leeyahay dee guul. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa Soomaali farxad Allah inoo dambaysiiyo. Intayni dhibatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, qabyaaladda Allah inaga saaro, walaalaheennimadeenni Allah inoo soo celiyo, cuqdada Allah inaga maydho, qalbiyadeenna Allah isu furo, kuwii iscafiya Allah inaga dhigo, kuwii isu hilooba Allah inaga dhigo, ka gaan ka gaan kuwa isku yaaca Allah inaga dhigo, xeryaha yaryar ee laynoo ooday Ilaahay kuwa dumiya Allah inaga dhigo, lugta ku qaadiya laadka kuwa laabta iswadageliya Allah inaga dhigo, kuwa iswada cafiya Allah inaga dhigo, kuwa isjeclaada Allah inaga dhigo. Adduunku waaba dhammaanayaaye, waidinkaa arkaya Falastiine. War inagoo walaalaha adduunku ha dhammaado. War walaalnimadeenna aan soo ceshino. War nin aan aynu danaynayna aan iska dayno. War hoy qabyaaladda aan iska dayno. War hoy dagaalka aan iska dayno. War hoy kibirka aan iska dayno. Reeraha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, war ilmaade rayaalow, calafkeennii kala qaadnay, xeradaan yarna annakaa iska lahayn, annakaa dembaabna, idinku intaad dembaabteenna waa haysataan. Sheegsheegeen hadhan, wiilal dambe ha iskaga keen dilina, shaydaanka iska naara, cawdi bilaysa iska caydhiya ibleyska. Intaad haysataan iimaansada, cafiya masaamax Allah. Maanta laga bilaabo waxa weeye reer yahow wada degnoo wada derisnay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa guul idinkana dhinaciinna, anagana guul dhinacayaga. Waxa weeyaan deris baynu nahay, kala guuri mayno inagoo rogmano mooyaane. Ilaahayna xareeye. Waxaan idin leeyahay cafiya masaamaxa la reer yahow. War waan idin salaamayaa dee, D5na igu salaama, xantana iga gaadhsiiya, mahadnaqa iga gaadhsiiya, Ingiliishka ugu dara, sheerta ugu dara, laygta ugu dara, Faransiis ugu dara. Dee waxaan idin leeyahay ha samaato. Xasan Sheekhna waxaad ku tidhaahdaan waa ku sugaynaa adeerow, waa ku sugaynaa, caanihii geelaan hadhugaalka kugula taagannahay. Meeshii ugu darnayd baan ilaa waa xidhanee ka war, xabsi baa laygeynayaaye. Anaaba isxidhay, anigaa isxidhay. Ma maqli jirta qofkaas xabsiga isagaa iskeena markuu dembiga galay? Dembi baan galay, farxaddii baa iga tanbadatay. Waxaan ilaaway dowladdaydii, tiirkaygii, darbigayga aan ku tiirsanaa, Puntland madaxdeedii, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xafiidullah, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cadde Caanageelo Eke, Axmed Karaash, ra-iisul baarlamaanka inadeerkay, wasiiradii dhammaantood. Waxaan idin leeyahay guulaysta. La'aantiin farxaddaanu faraxsannahay maanta maanu faraxsanayn. Buurtaan ku tiirsanaayey weligaa weligaa baraad baan kule ii fadhi baan idin leeyahay. Midnimadeenna reer Harti oo dhan intay la eg yihiin.
Midnimadeennu ha waarto. Ciidan wadaag, dhiig wadaag baynu nahay, dhaqan wadaag baynu nahay, hiil wadaag baynu nahay, calaf wadaag baynu nahay, ciidan wadaag baynu nahay. Waxaan leeyahay dhammaantood aad iyo aad baan idiin salaamaya, iyadiyo xukuumaddana laydinka afuriyo, laydinkama afqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo waaritaankeenna. Wada dhalashadii horta siyaasadda yaa soo horreeyey, waryaa soo horreeyey inaad xil qabatay iyo inaad wada dhasho. Dee wada dhalashada, war wada dhalashada ilaaliya. Siyaasaddu marba meel bay jirtaa. Wada dhalashada ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo. Buuraha isku tiirsan oo badbaada baan idin leeyahay. Beerkaa igaga taalaane badbaada ayaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay dee maxaan idin ilaalaa? Dee nasteexiinu ha idin gardaadiyo, nacabkiinuna ha sii jeesto. Guuliyo gobonimo. De anigu haddaan bilaabo way taqaaniine. Waxaanay dee albaabkaa la furaya. Dee nabaday Laascaanoodna way idin salaamaysaa. Aniguna garaadadii gabdhaha Daarood ayaanahay. Qof waliba xil buu cidhiidhsanayaa, waan isa soo sharaxayaa. Xilkaasi waa bannaan yahay, haddeer bayaan laygu qabsan. Caanaha laygu shubayaa, meeshaan doonaa laygu soo caana shubayaa. Anigu maantaba booskaasaan ku fadhiyaayo, ogaada. Garaadadaas haddii noqotana nabad baan ka shaqayn doonaa, horumarkaan ka shaqayn doonaa. Wiilasha Soomaaliyeed hooyaanu wada ahay, ayeeyaanu wada ahay, aayaanu wada ahay. Marka waxa weeyaan halayga xishoodo, cimaamadaasaan sitaa, halayga xishoodoy. Marka dee guul baan idiin rajaynayaa. Dee waan idin jecelahay, love you. Share gareeya oo tuura. Way idinkaa, way idinkaa. Haddaad arki jirteen garaad Dhulbahantaa oo halkaa cimaamad ku sitoo saa isu ruxayo qurux badan, garaadadii baa ku jirta. Markaa waka caanihii baa laygu shubi doonaa maalin dhow. Aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Intaasna dee Soomaaliya waa la is-sharaxaa, ma og tahay? Adigu haddaadan xilka qaadan cidin kuuma garanayso. Ha la yaabina inaan booska qaatay. Kow horta cid kuma haysa, cidima haysato, waa inaan qaato. Laba, dee waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la is-sheegaa. Boosku anigu ii bannaan yahay, marka inaan aniguna boos isu sharaxoo qaato waa ku khasbanay, laakiin cid kuma haysto. Hadday cidi haysatay kuma qabsadeen. Dee markaa idinkuna ubaxa iisoo tuura oo way idin sideede. Garaadad baan ahaye oo garaadadii gabdhaha Dhulbahantee loofkiyo ubaxana iisoo tuura. Waana idin casumayaa marka laygu caana shubayo intaan roob ku qalalin. Haddii ay badankeeda leeyahay, waxaan ka baqayaa inaan gabadh isa soo sharaxdo oo boodhka laygu qaso, laakiin haddeer ba anaa kasoo horreeyey, markhaati idinkaa ii ah. Marka waa taa garaadadii hambalyadaasay idiin soo dirtay, thank you bay idiin soo dirtay. Waan wareegi doonaayo dee garaadada markay soo baxayaan ee la shaaciyo dee iga warhaya. Marka caanashubku jirana insha Allah cimaamadaha iyo dee duruucda iyo malkhabadaha iyo ma garanaysaa googaradaha iyo wuxuunba dee saa laygu odayaasha macawisiya waxa lagu tuuraa koofiyado iyo cimaamado iyo bakoorad. Anigu intaa midna lama lihi. Intaydii baan idinku yidhi gabdhow, weliba gabdhow, intaydii baan idinka sugayaaye. Ha i xaasidine e ii share gareeyo oo ii soo baraboos gareeyo oo iisoo mashxarada, iisoo mashxarada. Waa idinkaa ubaxaad cas iisoo tuuray, anaa isu sacabinaye. Aniguna dee thank you baan isku dhahayaa, aniga lafteeda isku odhanaya. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, jasaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Habaryarahayga halkan garab fadhiyana, eedaday ii dhashayna, ilmaadeeraday adeeraday ii dhaleenna xagga dambaan kaga darayaa. Iyagane way u horreeyeen, wayna u dambaynayaane. Waad mahadsan yihiin. Maanta kursigii aan ka kacay 8 bilood ka hor maanta kula fadhiya, shaha kula cabay. Marka waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr. Habar idinkana Ilaahay guushiin.
Waana ku cimaamad saarnay.
Cimaamadii iyaga ay saar.
Garaadadii horeysa annaga kuu dooranay.
Soo ma aha, habaryar?
Waa tahay garaadadii gabdhaha Daarood Harti baa tahay, hoos uga dhigi maysa.
Haa. Soo maaha?
Haa, cimaamadii horeysa annaga ku saaray.
Cimaamadii ugu horreeya berri isaar adigu. Berri ma isaaraysaa?
Haddaan ku saaraya imikadan
Ma imika dhan? Alla caawa seexan kari ma maqlaysaan dee?
haddaan ku saaraya.
Iminkaa lay saaraya cimaamadii ugu horreysay.
Maxaa
Ar degdeg uma fiicine, waxaa la yidhi degdeg haddaad degdegto risaaqadaa ku dhaafaysa.
hooya waa siday kuu saaray.
Iminka farta kumid baan islahaa finish, halkaa farta kumid baan islahaa. Cimaamadii baa la iisoo wadaa dee.
Cimaamadii horeysa waa taa.
Waa taa gabadhaan habaryarka uu haya Harti baa i saartay. War ma aragtaan wax mashxaradaya ma leedihiin? Alla xaasidsana wax mashxaradayaba male. Naa ululu male miyaa gabdho carab leh? Way idinkaa dee, way idinkaa. Waa kaama dhece lagu saar, maxaa la dhihi jiraa horeere?
Waa saaran tahay. Kufuusho kaama degto.
Kufuusha kaama degto, kugu maalayna waa la dhihi jira.
Lagu doorayo lagaama tuuro, lagu jeclaayo laguma naco,
Lagu doonayo lagaama tuuro, lagu jeclaayo laguma dhaco, kugu maalayna waa la yidhahdaa.
kugu maallo,
Dee odayaasha keliya kugu maalay lama dhehe.
kugu soo maalayo, kugu sii maallo, kugu sii maallo.
Kugu soo maalo, kugu sii maalay. Waan soo gudbinayaa, way idinka.
Boqorad baa tahay, garaadad baa tahay, waxaad joogtaa yacni muslim sare baad joogtaa, maasha Allah, Allah kuu siyaasho.
Halkan ubaxyadaasaa laysoo tuurayaa. Waa idinkaa, soo ma aragtaan? War way idinkaa. Maanta laga bilaabo edab baan yeelanayaaye.
Waxaa tahay awalba edab baa lahay, sharaftaad ku hadlaysa.
Garaadadu aad uma hadlaane. Way idin salaamayaa dee. Way idinkaa arkaya, markhaati baad ka tihiin.
Lagu doorayo laguma naco.
Ululululu, hodan baa ku xigta. Ulululululu, waa idinkaa.
Haa, Bannaan bixi baa hadhay bes.
Hodanay. Banaanbixii iyo caanihii iyo geedka hoostiisii baa hadhay.
Geedka hoostiisa baa hadhay. Taana maalinta isu ballansanaya Ilaahay.
Wakaas.
Yoon mira ayaa.
Kugu maalay baa halkana laysoo qoraya. Way idinkaa dee, way idinkaa cimaamadii laysaar. Hadhowba markhaati kamaanaan ahayn.
Allah ku barakeeyo.
Dadka idinkaa ugu nasiib badana waa idinkaa calaamasaarka igugu horreeyay daawadee. Dee aad baan idiin salaamaya.
Soo tirisana waa mahadsan yihiin.
Aad baad u mahadsantihiin baabaryarana idin tidhi jasaakum Allah khayr. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaashayda, taageerayaashayda, sheergareeyayaashayga, like saarayaalkayga. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkanka waad ila bilowdeen, waadna ila dhammayseen. Dee waxaan idin leeyahay dhammaantiin intiina halkaa ku jirtay inta ka maqanba ee faankayga ah, waxaan idin leeyahay kii guur doonaya Allaha u sahlo, carruurta Allaha idiin barakeeyo, akhriya adduunba liibaana, farxad adduun iyo farxad aakhira. Xitaa kuwa inaceba cayda ii soo qara, cafiya masaamax alla gobi waatii wax cafida. Waxaan idin leeyahay guulaysta, farxad adduun, farxad aakhiro, dhammaantiin oo dhan ayaan idin leeyahay. Love you all dhammaantiin intiina halkaa ku jirta oo page-kayga ku jirta. Ilaahay waxaan idinka baryayaa farxad adduun iyo mid aakhiro deg deg. Maalintaad Ilahay hor tagtaanna jannatal fardowsa Nebi Maxamed u raaca. Adduunka intaad ku nooshihiinna xadhi kasta Allah idiin furo, murugo adduun Allah idinma tuso. Waxaan idinku idhi Ilaahay waxaan idinka baryayaa calool wanaagsan oo walaalnimo idinku ducaynayaaye. Qof kastoo halkaa ku jira oo maqan ama jooga, waxaad jeceshiin Allah idin siiyo. Soomaalina wanaag Allah dhex dhigo. Dee nabadgelyo. War leemaa lawadaa caawa faraxsanahay. Hayo yaa shibis ka dheh, war leemaa lawadaa uu yidhi wiilkii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin oo dhan.